Baashu saqadhaa ha istaagayna ku leefine.
Alla nin dheeri fool xumaa buu odhan jiray.
Guurataa maaragtay, si fiican maaragtay u galgalataa.
Inaadan horta waxna waan taagnaa, waxna shaahid baan u ahaa kowdhe. Imanka wiilkaa baanaya, wiilkaa baanaya ee meel walba ka qaylinaya, war horta Gooja Caddee daadeer horta dowlad baa kula dagaalamaysa, Isaaq kulama dagaalamayn, ma fahmaysaa? Isaaqna wixii idin kala maray taariikhda caddaynaysa iyo inta meelood meyd maxaa ugu dambeeyey, ilaa ka soo bilow Dura, ilaa Hawd Guntii, ilaa Caynaba, ilaa shalay oo tan hadda qoyane caanahan dooxada Masagan geelii kurusku intaa la ekaaday ee dhaabadoobay aan ka soo lisay, wallaahi gaadhiga ii saaran yihiin Ilaahay ballankii. Markaasaad imanka intaad TikTok timaado hablo hortood ka leedahay waan dagaalamayo balaaya lahay. Inaadeer qurjiilow, abti gacaliyo, waan idin aqaana anugu. Habar Jeclana isma aragtaan, Habar Yunis isma aragtaan, Isaaqa kalena hadalkiisaba daa, Ilaahay kuma tuso oo Ilaahay kumuu keenin. Bakbakda iyo faanka iyo tooka intaad iska daysid, hal su'aal baan ku weydiinaya anigu caawada. Soo nin Dhulbahanta ama
Siyaad Baraa ka ashahatay Isaaqa, ma Dhulbahanta wuxuu qabanayaa?
Adeer gacal iyo ugaadhyahan.
Siyaad Baraa ashhadu an laa ilaaha war Isaaqow dagaalka iga daaya inkaar qabtiyo waa
Hal su'aal baan Hal su'aal baan weydiinayaa ugaadhyahan.
Su-aasha ku soco, su-aasha.
Ugaadhyahan waa reerka ugu tirada badan hadday noqoto Dhulbahante marka la yidhaahdo, amaba hoos usoo dego Naalaye Axmed. Halkaa jiiddaa waxaad ka wada degtaan raggaa la yaqaano. Caawada aan kula hadlayo halkaa degi jirtay baan ka hawisayaa buu yidhi. Caawada aan kula hadlayo Masagan iyo Jiidali iyo Dhaabeeda iyo Dhuur iyo dooxaas 130-ka kilomitir ah oo rag adiga ah baan kuu shidaya haddale 130 kilomitir baa inaga maqan. In adeero gacaliyo mahadiyad baad u bixisay, maxaad kaga maqan tahay? Taa iga jawaab. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye yarkaasi, waxa weeye dee hadalkii inaan anigu soo gebagabeeyo oo waxay garanaysaa faanka faraha badan halkaa ku ekeyna ama rabin, laakiin kol haddii uu sii waday baasha, waxa weeye annagu waa hal iyo labaan odhanayaa. Su-aashiisana waan uga jawaabaya, laakiin su-aashaas ka hor waxaan odhanayaa yarkaasi horta dee anigu awal hore Habar Jecla iyo raggaasaan ka hadlay oon aad isu laynaa. Adiga waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi adiga Isaaq ahaanba kuma xisaabiye inaadeer adiga Yusraanba ku aqaanaay, adaa yidhi Yusra harti baan ahaye, adiga Yusraaban kuu xisaabiyaay, kuma xisaabiyo.
May Muuse Ismaaciil maaha dadka Yusra sheegtay, adeer.
Daa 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 in adeer daa daa.
Waxa weeye Eeg, annagu waxa weeye raggaas maxaa la dhahaa, marna annagu hebel baan nahay, marna maalina intaad ma garanaysaa tiraahdo maantana nin Habar Awalaa baa saaran kursiga, qaran buu sheeganayaa, beri kale nin Habar Jeclaa saaran waa qaran kale, beri saa dambena nin kale oo Garxajsaa saaran waa qarankii. Annagu waxaan nidhi waree Habar Jeclo idinka wey wax dagaalka nagu wada maad naga daysaana, ma ciidanka qaranka baa tirahdeen. Maantana ninkan Yahuudda u tegay ee halkan ii dhex fadhiya wuxuu yidhi markii lagu yidhi war nabadda ma rabtaan, wuxuu yidhi aniga maaha ninkii dagaalka idinku soo qaadee, ciidanka qaranku ahaayo Muuse Biixi buu ahaayo, aniga ma ahayn. Horta aniga maalin walba Isaaqow ma garanaysa.
Annaga hana kala leefleefine.
War 10 shaar ha soo gashane, aniguba Nugaal Dhulbahantaha Nugaaleed iyo kamaan hadlin iyo Majeerteen waxa dhex yaalle. Su'aashaan ku weydiiyo kusoo dhowow.
Ajaanaad wuxuu
Sugde, horta sugde.
War hadalka iska sax baan ku yidhi, hadalka iska sax, waad af Soomaali.
Ayaanay nin baa u jawaabaya inaadan muudka gal.
Nin baan u jawaabaya, agna baan isaynaa.
Nin baa u jawaabaya, nin buu la hadlayaa inaadan.
Yuhuuddan horta Yuhuudda ay waayeen ay 7 casho ku maqnaayeen soo diiday.
Bal inaadeer sugda.
Waad weyda adeer, ban qiyaamo wa qiyaamahaaga aadi.
Horta gabdhaha
Inaadeer nabiga ku salli.
Gabdhuhu sharaf iyo karaama anu hayaa.
Ninkaa su-aashaan weydiiyaa ka jawaabay, meelo kaloo isku
Waa sharaf, anagu adiga kaagama baahnine, kuwaaga sharaf u yeel.
Waxa weeye inaadan anigu sharaf iyo
Aad 16-ka ku kufsanaysaan baa kaaga baahan sharaf.
Inaadeer ka daa, billah calaykum. Dee inaadeer meel iska dhig haddaba.
Inaadan Ayaanay inaadan bal suga dhowta jawaabi doontaa ee wiilka sii.
Gabdhuhu Gabdhuhu raggiinni baanu anagu
Inaadeer iska yara fadhiiso bal.
Dumarku waxoogaa gadaal.
Waar dumarka ku tiigaalina su-aasha ka jawaabaa.
Waxa weeye, marka dumarka
Wiilka ha iskugu teginina, wiilka hal qof kula hadla.
Ha, waxa weeyaan gabdhaha
Isaaq laba ka xeerana hal kula hadlaynanka.
Gabdhuhu haddayna baasha xamili karin, dhagaha faraha saara, dhagaha faraha
Annaga waxba kaa hayna, maxaan
waxa weeye dee wakaasa dee waxaan ka hadlay inaad
Iminka cidaas ku taartay, Habar Jeclaas ku saartay, Garxajis baad shaqadaada adiga maahe su-aasha.
Warniyow inaadeer bal ayaan inaad nabiga ku salli miyaan kaa degnaa?
Inaadan hoosaan geeye, ku soco, ku soco.
Eeg, waxa weeye
Wareer, su-aasha kusoo noqo, su-aasha kusoo noqo. Mahadiyad baad u bixisay, naftaad kala hawooteyday. Intaa iga jawaab.
Eeg inaadeer, gabadha way degtay, halkaasaan ugaga hadhay gabadha. Waa waxa weeye waxba tumraxmay, laakiin
Anaa dejiye, anaa dejiye, wiilal baa hadlaya.
Maxaa gabadha degtay usi jawaabaysaa? Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku
Hadhowtaa soo saaraya, hadhowtaa soo saaraya, ku socda.
130 kilomitir baad caawa ka maqan tahay, mahadiyad baad u bixisay, iga jawaabi
Laadahay inaadeer yaro muudgal, waad xajisan kari laada adiga laftaadu. Eeg, waxa weeye.
Annagu uma baahnin SNM baan ahaan jiray iyo qarankii iyo Anagu ma waryaa Ilaahay yaqaano, war inaad yara waxaad
Waryaa waxaaba kaala. War su-aasha ka jawaab, inan gumeediyo waa inan gumeedi.
Inaad waa kaante waa caytamaya ma raggu madayna doodi karin.
Su-aasha ka jawaab, abtiga Cali.
Ma doodi karaan, Ma doodi karaan, ma dagaalami karaan, waa cararayaan hadday dagaal.
Maxaad meelo kale isugu qaadaysaa? War haddaan la dagaalami karin 130 kilomitir caawa kamaad maqnaateen oo geel iyo idaaq iyo caana kama soo liseene, su-aasha ka jawaab.
Hadalka xamil jilicsana, hadalka xamil. Eeg, waxa weeye nin ragaa iska dhig, waxa weeye
Inuu jilicsan yahay in kale waad ogaan doontaa, mid soo diro.
Dhagaha faraha gasho, dhagaha faraha gasho, dhagaha faraha gasho.
Ka jawaab su-aasha.
Waxa weeye nin qayilaya oo waxoogaa daamanku qaad uga buuxaanna waad u eg tahay, laakiin haddaan waxa weeye kaaga jawaabaya su-aashaada.
Warqaadka raggaa cune, adigu ka soo adeer.
Hadda warkaas hadee eeg, qofku yar xataa muud sida loo galo ma yaqaan. Waa adag, waxaan u malaynaya 90 jira inaad muud gal marku tusaasaa loo galo, muud yara gal inaad Truland muud geli de. Waxa weeye annagu muud baan u galna.
Waan ka aamusay, hadal wax dheh.
Hadda ma xamili karta, waad soo qoraysaa.
Inaadeer Corneel, inaadeer Corneelow, inankaa soo dhameeyey.
Waan ka galay ee bal waa yahay waxa sheego.
Anigu muud baan kaa galay, waan kaa aamusay.
Haye, inaadeer ka gal, markuu soo dhameeyo kadib ka jawaab.
Haa, waxa weeye hal eray kuma odhan.
Adiguna su-aashuu ku weydiiyey, dhegaysa onkodow, adigana su-aal buu ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi markaan kaa ceeriyey Ceerigaabo, waxaan kaa qabsaday Masagan oo waxaan kaa qabsaday bahalkii, I don't know, dhul buu sheegayay, 120 kilomitir baan kaa kiciyuu ku yidhi. Adigu dhulkaas wuxuu ku yidhi ma waxaan kaaga haystaa faataxo? Caawa anaa caawa joogo ku qayilaye oo fadhiye, haddaad awood leeda ii imo buu ku yidhi.
Inaad Su-aashiisa waaban fahmay, laakiin de su-aasha ka hor waxoogaa dhowr erey buu igu tuurtuuray, su-aasha kadib buu su-aasha weydiiyey, laakiin de erayadaa hore igu tuurtuuray baan ka jawaabaya, kadibna jawaabtaan ka jawaabaya su-aasha uu weydiiyey.
Adigu ka jawaab.
Marka waxay su-aashiisa si fiican baan u fahmay, laakiin marka hal daqiiqa hadla baa la dhex galaya, wixii baa ma garanaysaa. Waxa weye marka waa baasha, waxa weeye anigu doodana waan aqaanaa, dagaalkana waan aqaanaa, nabadana waan aqaanaa. Waxa weeye ninda in loo hanjabi kara may, laakiin ninka waxa weeye horta dhul iyo dad iyo deegaanba inaad hayso oo anigu leeyahay waan ogahay. Aniguna dad iyo deegaan iyo dhulba waan ka hayaa, waanu kala haynaa, laakiin waxa weeye horta marka hore waxba la isku hayay deegaanada aan anigu dego oon anigu ma garanaysa anigu gooni u leeyahay baaba laysku hayay, oo awal hore ragga aniga adiga kaa hayo aan kasoo qabqabtay dusha Laasacaanood dusheeda aan kasoo qabqabtay, wixii aanu wada degannahay oo wada leenahay waa meesheeda, ama ha la isku dilo ama ha la isu tanaasulo ama ha lagu heshiiyo, siday doonaba ha noqoto, deegaanada la wada dego kama hadlayo anigu. Laakiin ninkaas dee waxoogaa wax badan baa ka khasano, waxoogaa waxa weeye deegaanadii waan tegeyna waa leeyahay.
Maya, deegaanada isagu uu degay, deegaanada isagu dego ayuu kuu sheegayay, ku dhahayay anaa haysta deegaanadu. Adiga naftirkaaga, Cornel,
Iminka abti gacaliyo 5 midhir baan kaa aamusnaa.
Ayaad leedahay anaa jooga. Deegaankaagiya joogtaa, deegaankaaga joog, Dhulbaanta uma soo socday.
Inaad deegaanka joog, Dhulbaanta deegaanka joog, inaad runta ku sheegaya. Anugu waxaan deganahay Xudur, waxaa degan Sacad Yunis.
Acuudu billah, asaga ka Corneelku waaba nin waalanba, deegaankiisii uu leeyahay anaa jooga, dad joogtay
Inaad Dee, okay, inaad la hadlay sugdi, inaad la
Dhulbaanta kuma soo socday, Ceerigaabana afarta
Ma inaad aniga ma ahayn qofka hadlayay, wareele waan idinka sii baxayaa.
Dhulbahante afartii Ceerigaabo uu ku lahaana waa iska gadiye.
Axmedow.
Ma inaad
Adigu maxaad dhulkaaga ugu sheeganaysaa?
Axmedow, inaad ergacaliyan yariso nin baa hadal loo socdaa.
Sacad Yunis Caynabo waxa degan Habar Jeclo, weliba Salumadowga waxa degan, waad garanaysaa, Waadaamagu. Intaa deegaanku gobolka Sool waa saddex degmo waan ku qodobeynaya. Haddaad nin soolatay, gobolka Sool waa saddex degmo: waa Xudur, waa Caynabo iyo Oog. Isaaq baa iskale. Adigu gobolka Sool maxaad ku leedahay?
Inaad ergacaliyo ninka su'aal baan weydiiyey xagga baabkan. Wareer, Isaaq way waalan yihiinba, war waan idinka degay marba mid.
Eeg, waxa weeye
Ma sheegin kartid adigu gobolka Sool.
Yooniski waa laabaaba soo galay kuwana naga waalan, anaga haddaan Muuse Ismaaciil war waan tegay, safar baan ku jiraa, waan
Wikipedia car haddaad ka eegto gobolka Sool.
Muuse Ismaaciilow.
Kuwii naga waalaabay.
Axmedow, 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 Corneel baa wiilka la hadlayay. Corneel baa u jawaabay.
Ninka qoobad baan ku hayay, bal sug, baabka waa anigu idinka degayaa.
Ha ka gal. Aduu ka gal, aduu ka gal, haye, ku soco.
Eeg, su-aasha waxa weeye su-aasha iyo jawaabta. War bal xataa niman iyo ragga iska dhiga oo adkaysta oo bal isu yaro daaya xataa. Eeg, isku kalsoonaada, isku daaya xataa su-aasha iyo wixii hadallada. Waxa weeye kani goonigu wuxuu leeyahay, kani goonigu wuxuu leeyahay.
War deegaano iyo dhul iyo dadba inaad hayso anigu leeyahay waan ogahay.
Maya, kani Sool buu kaaga sheekeeyey, iska dhaafay ninka Ceerigaabo ka hadla Ceerigaabo.
Dee Ceerigaabana
Ceergaabo Sool baan ka hadlay, Ceergaabo ka xidhan.
Ha, eeg, waxa weeye de Sool waxa weeye Sool horta dee anigaa dega Sool. Haddaad degtid dee waxa weeye kuma lihi ma degtid oo ma degi kartid kuma lihi. Haddaad degtid dee ma nin reer waqooyi bari unbaad noqonaysaa. Waxa weeye laakiin waxa kale inaadeer sug dee war inaadeer muudgal dee, eeg.
Inaadeer, Sool waa saddex degmo, waa Xudur iyo Caynabo iyo Og.
Inaadeer muudgal.
Adu deegaanka leedahay Bal ii sheeg.
Hadalka xajiso. Inaadeer muudgal, eeg, deegaanada inaadan kala aqoonin xataa waxaad eeg, Xudur baad ku leedahay. Xudur maaha, waa Xudun horta. Wixii faham, eeg, maasha waxa weeye waad iska hadlaysaa oo waa la iska yidhi, looma baahna wixii aad Facebooka waxaad MTV iyo
Xudur Xudur Xudur.
Axmedow, inaadeer gacaliyo
Bal adu deegaanka adu gobolka Sool aad ku leedahay bal ii sheeg.
Eeg, Ninka Cornel baan u jawaabayaa inaadeer maad kor Adkaystaana.
Inaadeer Axmedow, nebiga ku fadhi dee.
Eeg, adinkii baa ina khalkhalinaya. Kani wuxuu igala hadlayaa Oog, kani wuxuu igala hadlayaa maxaa la dhahaa Sool, kani wuxuu igala hadlayaa Ceerigaabo.
Waa maya, inaadeer abti gacaliyo kusoo dhawow, su-aashaasun ka jawaab bas.
Eeg, idinku isku daaya baasha. Ah, inaadeer deegaanada aad adiga iga hayso, deegaanada aad adigu ma garanaysa, deegaanada aan wada degno haddaad adigu gacanta ku hayso, dee sababta ay Dhulbahanta iyo Isaaqu heshiin laayihiin oo mar waliba isu laynayaan waxyaabahaasaa kamid ah.
Arrin
Deegaanada iskugu kaaya dhex jira ee dadku isdhex degaan, kani una kan ogolayn, kani kan ogolayn, waxyaabaha kalifaya in la isdilo oo dadku iskugu dhammaadaan baa kamid ah. Ilaa dadka waxyaabahaas laga heshiiyo ama in la kala baxo, deegaanada la kala gurto ama la wada noolaado, ilaa laga heshiiyo nabadii horta Isaaq iyo Dhulbaanta uma kala nabad ay kala magaranaysaa kala saxeexanayaan ama nabad lagu heshiinaya ma jirayso. Waxbaa lagu isku dilaya kamid ah deegaanada la isku dhex jira, dadku isku dhex degan yihiin oo ma garanaysaa nina calanka buluuga watan, nina calanka SNM wato, waxa weeye baa dhibaatada keenaysa. Marka waxa weeye inaadan idinku deegaanadiina aamina. Awalba annagu Hargeysa, Burco, Berbere idinkuma haysanin, idinkaa Laascaanood iyo Buuhoodle kusoo duulay. Haddana dadka aan qabqabtay ee ii joogana dee anigu kamaan soo qabanin Ceerigaabana, kama soo qaban Burcana, kama soo qabane, duleedka Laascaanood baan ka soo qabqabtay. Idinkaa dhulkayga ku socday, anu dhulkiina kuma soconin. Dhulka aad leedahay anaa kaa hayo oo waan ku faanayaana, waxyaabaha la isku dilayaba kamid tahayba.
Niyo Isaaqow, ninkaa waa ninkaa waa Ninkaa waa idinka saxan yahay.
Abti gacaliye, abti gacaliye.
Duleedka Laascaanood wuxuu ka qabsaday asaga iska leh.
Haddaba abti gacaliye, haddaad miirqabkii kusoo noqotay, markii hore waad waadnaydee.
Maya, Awal dhul islaameed iska sheeganay, laakiin hadda
Maye, hadduu miirqabkii kusoo noqday abti.
Marka Cornelo, waxaad kala saartaa waxaad kala saartaa.
Reerka dhaafa yaaqay masaakiinta ah labadooda Labadooda degmo u dhaafa Isaaqo.
Abti gacaliye, way maqlaysaa?
Hal eray baan ku odhanaya, hal eray baan ku odhanaya.
Isaaq inkaaray qabaan, inkaaray qabaan.
Waayahay, ku soco.
Eeg, eeg, waxaad kala saartaa inaadeer, waxaad kala saartaa, waan ku siinayaa inaadeer. Eeg, waxa weeye anigu dadka qofka hadduu xataa dooda yaqaano, ninkaas waa Cornel, waa og.
Isaaqo mii maqashiin? Isaaqo mii maqashiin?
Ma inaadeer hadda miirqabkii baan kusoo noqotay.
Isaaqo wallaahi billah meeshan cuqubaad ka cuqubaad
Anigu
Inaadeer Trulander horta inaadeer mujaahidad baad
cuqubaad.
Inaadeer Erey baan ku odhanaya, erey baan ku odhanaya, sugdee.
waan kaasii baxayaa.
Isaaqo waa idinka tegaya caawa, waxaa idinkaga tegaya caawa, waxaa idinkaga tegaya, dhegeysta Isaaqo.
Inaadeer yara sug, inaadeer Truelander sug.
Reerkan in adeer Laascaanoodooda u dhaafa ilmaadeeryaal.
May horta inaadeer horta eeg, hawshu intaaba may taagnayne. Haddaanu miirqabkii anigii abtigay haddaanu miirqabkii kusoo noqonay.
Waxaad fahansiisaa, walaal waan ku siinayaa, walaal waan ku siinayaa, eeg, waxaad
Abti, may maqli?
Udaa bal udaa.
fahansiisaa. Isaaq walaal, Isaaqow, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, Dhulbahantoo nabad, nabad baan rabnaa ee gogol baan dhignay iyo dhulkaagaan hayaa ee kaalay oo iga qaad, kala saara horta dhulkaaga iyo dadkaagana waan hayaa, nabadna waan rabaa, kala saar adigu.
Bal abti waa yeelaa, mayg ma aha ee innaga keliya layna dhegaysan maayo, anna waan soo gabagabaynayaa. Abti gacaliyo waxa weeye
Deegaanada aan anigu leeyahay xoog baan ku qaadanaya haddaad ka heshiin weyde waxa weeye inaadan deegaanadeeda ma baryaye, haddii aad ka heshiin weyno xoog baan kusoo gelayaaye, waan isla gurinaynaa dee, haddaba waynu isla gurinaynaa.
Soo gunaanad. Haddaba abti gacaliye, may maqlaysaa? Haddaba hadalka soo guri, haddaba abti soo kufay labadeenu inayna dhegaysan meesha mayg ma aha.
Ku soco waaye. Inaadeer ku soco.
Waxa weeye horta markii hore haddaynu miirqabkii kusoo noqonnay oo anigu dee abtiyaasha waan aqaanaa, markay kabaha madaxa ku qaataan, nigiskana gacanta midig geliyaan, haddaanad la gelin isma fahmaysaan. Waxaan soo galay isagoo faanayo oo leh halkan iyo waxbaan dhegta qabtay oo waxbaan burburiyey oo hadda laakiin hadal la fahmi karo oo dee maangala baad ku hadashay. Hadda dhulkaynu isla nimi, waalida waa dee idinkaa igu dhalay, hadda may fahmi. Marka anigu aad baan idiin fahmayaa. Hadda haddaad tiri anigu waxa la isku dilaa waa dhul la kala haysto, dee markii horeba doodeennu waxay ahayd xaggaad iga durkisay iyo waa waxayna xiniyahaynu istusayni.
Marka hadda haddaad wax fahantay oo dariiqii kusoo noqotay oo aad leedahay hala nabdo, dee nabadda horta eeg, islaamku inay nabdaan dee Ilaahay iyo diintiisaabay noo sheegtay. Anna taa waan kusoo noqonayaa, diyaar baan u ahay, laakiin markaad waalato waan kula waalanayaa, ogow. Midna waan ka odhanayaa, gocashadaan aqaanaayo nimanka Habar Jeclaan ceel ka wada cabnaayey. Tiyaatirqaad baa afka uga buuxa. Wuxuu yidhi ninkii marduufkaada cunay haddii madax wareerayo, kan quraarada khamriga amuursaday somarada ma tuuraayo. Kowdhe, taana intaasaan kaa leeyahay. Marka habta gacal iyo dadku waa ehel iyo qaraabo, tooqa iyo faanka hablaha iyo waxaa dee naga daa halkaasun baan.
Ma inaadeer, dood wanaagsan, dood wanaagsan.
Xaqiiqadaan isugu nimaadno. Dhammaantiinna aad baan idin salaamaya.
Si fiican baad u hadashay.
Ninka indhaha gudguduudan ee Sacad Yunis baan uga baxayaa. Axmed halkaa isagaa kala sii wadaya. War dhammaantiin waan idin salaamay.
Si fiican, si fiican baad u dooday. Salaamullah, salaamullah, inaadeer, salaamullah.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Oo Axmedna Masacdi Onisa.
Ah, Trulander, inaad argacaliso.
Oo sanadkan niyo Habar Yoonisan meelaan ka marna laanahay.
Laakiin Cornelo, de Cornelo waxoogaa hal eray inaan kusii dhahan jeclaan lahaa. Cornelo, waxoogaa eeg, hal mid baan kaa yara daba tuuraya.
Niyo Dhulbahantow, Habar Yoonistan, Habar Yoonistan awal waxa idiin naxariisan jiray ayagay ahaayeen oo dhihi jiray reerka faraa laga qaaday. Haddii hadda Habar Yoonista isaa ka soo horeyso, waa mucjiso.
Annaga isku kaaya mid weeye annagu.
Nine adeer kuwiinay, maanta ma dhalbaas baad u garqaadaysaa? Nimankan dhalbaas baa la dhahay.
Inaad dooda yadaasay maalin walba aniga annaga iyo kuwiina ragga rag saasaan isugu haysanaayo, waaba nagu dhex wareertayba oo waxa weeye.
Abti gacal iyo cafis, cafis masaamax intaa inoogu ekaato ummadda Ilaahay khayrka kusoo duuba baan kaaga tegaya.
Laakiin de inaadeer waxoogaa hal erey baan ku eero odhan lahaayo, waxa weeye nabadda aniguna waan rabaa, adiguna waad rabtaa, taas waa la isku raacsan yahay. Laakiin in adeerow nabadda aad adigu rabta hadday tahay inaan calankaaga ku khasbanaado inaan hoos fadhiyo, in adeer nabadda anigu ma rabo. Nabadda aan rabo waxa weeye inaan aniguna calankayga halkaa ka babiyo, deegaankayga ku ekaado, adiguna calankaaga halkaa ka taagato.
De abti gacal iyo sidii jirjiroolihii baa 10 jeer isu kay bedelaysa. Hadda doodii waad ballaarisay, kowde siibax baan
Waxa weeye nabaddu nabad, laakiin anigu nabadda calankaaga inaan calankaaga ku hoos jiro hadday nabadda ku jirto, nabadda ma rabo.
Iminka habaashii haddaba awal laba reer awal laba reer oo awal laba reer oo walwaalan reer bariyo qaaqaawan baynu hadlaynay.
Dadka kale
Baashii haddaad siyaasadaysay.
Dadka kale
Abti gacal iyo adigaa shalay Burco yimi 91.
Niyo Habar Yoonista anaa waa ka qayliyey, anaa Habar Yoonisti waa ka qayliyey kow dhaha.
Aniga
91 adigaa saxeexay calankan.
Habar Yoonis horta ma ka qaylisinaan, anu waa yaabanahay.
Abti gacal iyo mid baan ku tusaalaynayaa. 93 baa Cergaaba lagu nabday, adigoo iyo garaadadaadii iyo madax dhaqameedkaagii. Burcana 91 waad joogtay. 93giina shuruudihii aad Ceergaaba ku gashay, kolley nimanka ugaaryahan baad soo weydiinaysa haddaanaad ugaaryahan ahayne, Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed. Waxaa ka mid ahaa in calankaa Somaliland la wada hoos harsado. Tii haddaad ka baxday oo aad leedahay 2023 baan dib u dhashay, dee waa dood kale. Bahashiina waa siyaasadaysay. Awal laba reeroo qaaqaawan oo reer baryo isbacsanayaynu ahayn, laakiin iminka siyaasad iyo waqooyi bari baad la gashay. Dee aniguna xaggan Somaliland baan kula gelayaa. Aynu isla rafano.
Dee Nimankana way isku celcelinayaan.
Maya, dadkaa kala siiya bas. Aniga yar, aniga ninkaa waa kala qabnaa. Salaam siiya dadka kale.
Ninka Ninka korneelka hadalka si fiican
Dadkaa Sool bari degan, dadkaa Sool bari degan.
Habar jecladii, habar jecladii hadda.
Korneelkow
Na horta dhegeyso. Kuwiinayna.
Korneelow, in adeer si fiican baad halkaa
Gabadha siiya.
Labada reer maad si fiican ugu garqaadid.
Dadkaa Sool bari degan waa abtiyaashay. Abtiyaashay waxaa leeyahay soo noqda.
Korneelku hadalkaa si fiican baad
Cornelo, salaamullah, Cornelo, salaamullah.
Salaamullah, salaamullah. Calankuna waa muqadas, abtiga Cali.
Calanka buluuggaasa muqadisa, kaa buluugga muqadisa, calanka muqadisa.
Sug, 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 sug.
Horta ninka Axmed aa siinaya, ninka Axmed inaadan barbaraa isugu inaadan waxay
Dee ragga waad u garqaadaya idiina.
Calanka buluugga naga dhaxeeya.
May horta barbaraaye nimankaana is haysteen, sug horta nimankaas soo kala haraan, nimankaa dhul isku haystaan.
Maya, waa dhamaatay. Gabadha sii, gabadha sii, waa dhamaatay.
Dee waxaan doonayaa in adeer nimankana waxaa la dhahaa dhal baas baa la dhahday. Dhal baas baad intaas ku soo saartay qolkii baanad si fiican ugu garqaadin. Nimanka u garqaadi lahaa, ma garanaysa?
Haye, maxaad u kala gorqaad, maxaad u kala
Anuu ninka anuu maanta anuu ninka Dhulbahantaan la jiraa in adeero waxaan la jiraa aan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi rag hadduu hanfada kaa dhigto hibo lagu yeelo waa loo hagaaja anfaca hagrasha waa ceebe. Raggaasi inay nala joogaanna waa la diiday, inay naga tagaanna waa la diiday, caqlina maaha taasi. Marka anu ninkaa Dhulbahantaan raacsanahay. Nimankaa reer barigaa waxaan leeyahay, war nimanka Dhulbahanta waa idinka adkaadeen, idinkana waxaan leeyahay Dhulbahantoo cagta dhulka ku adkeeya. Cagta 100 sannadood hadday joogto waqooyi beri baa tin, cagta dhulka ku adkeeya.
Inay soo laabtaan ma rabti adugu?
Xagee usoo laabanayaan? Maxay usoo laabanayaan?
Siyaasadii yareedee caadaynka aheedee Habar Awale
Ma inaadeer doorta dhegeysa, naga daayo. Ilaa meesha waa xore.
Horta inaadeer Berberaay, annaga labadeena isgelayna mogta.
Tayda haydiidin deedo, xor baa tahay inaadeer.
Dee maya, siyaasadda yareeda caataynta aheedee.
Opinionkaaga waan kugu ilaaliyaa. Dee ma aha inaadeer. Maya, wax subeera wala ma jirto inaadeer, wax subeera wala wallaahi ma jirto. Horta dhegeysa inaadeer, in adeertee baa tahay, opinionkaaga waan kugu ixtiraamaa. Ragga meesha ka hadlayna opinionkadu nin walba hadlayay. Meeshani waxa weeyaan freedom for speech weeyaan. Waxaan aaminsanahay inaan ka hadla, ha ii diidin in adeer ma garatay?
Kuma diidani, kuma diidan, laakiin inaad mucaarad tahay, inaad sidii mucaaradku hadlaysad bas.
Marka ninkaa dhegeyso. Maya, sidii wallahi mucaarad ma mayi. Eeg, mucaaradku waxa weeyaan markuu balafon mucaarad ka yahay, xusbi mucaarada ku jiro, deetana oo kursi riixanaya la dhaa mucaarad.
Berbera yaan lagaa dareemin, Berbera yaan lagaa Hadalka qodobe, yaan lagaa dareemin.
Anuu kursina ma riixanayo, xusbina kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta geyga Soomaalida dhibaatada taalla. Inaan haddaan dhibaatada inaadeer kuwiina la faysgareyn oo la diidana waxba xal ma noqdaan. Oo hagaaji, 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 way hagaagi weyday. Inaynu aqbalno runtaa fiican. Marka anu ninka Dhulbahantaan taageersan, cagta dhulka ku adkee, waqooyi bari baa tahay, ragga iska celi, go.
Okay, waqooyi bari, waqooyi bari.
Haye, waay ninka Axmed
Kuwan way noo imanayaan, garaadkii baaba imanaya. Maxaa khaldan?
Sool maxaa tiri? Sool.
Hadda inaad gabadh baa si fiican u hadashay, ninkani badhaac buu wadaaye, wuu ka daba keenaya wixii Gabadhii.
Waay, sug sug. Sug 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 sug, onkodow, onkodow, isaga laftigiisa uu hadlay, opiniontigiisu leeyahay. Axmedow, ka soo bax. Adugu maxaa tiri? Ma Sool baad degtaa adugu? Ma qoladii Sool degtaa tahay, Axmed?
Anigu waxaan deganahay reer Hargeysa, laakiinse waxaan aaminsanahay in waxaan soo dhaweynayaa garaadka iyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro in ay sawir isku galeen Kenya oo yimaado Hargeysa, lasoo dhaweeyo oo xagga dowladdan dee lasoo dhaweeyaba. Garaadkii ugu weynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa imanaya oo Kenya kula kulmay madaxweynaha qaranka Somaliland.
Soo socyaa.
Marka dadkan way imanayaan, wixiina waa siyaasad. Annaku dagaal ma gelayno. Madaxweynahaygu waa siyaasi, siyaasad wax lagu furfuraya, waanaad arki doontaan. Adigu waxaad ka hadlaysaa nin.
May, adigu laakiin hadda waxaad ka hadlaysa Sool. Adigu Sool xagee ka degtaa? Anu ma garan karo Sool. Adigu nin waxaa tahay Habargirsee ka tahay adigu?
Meel galaabaan nin Garxajis baan.
Ciidagalaa tahay?
Ah.
Ciidagala meelna ma degeen, naga tag marka.
Dee meel waxaan deganaya, waxaan halkaas dooda halkaasan ka wada.
Adigu bari baa, adigu galbeed baaba ka timid, maada adigu meel degaan?
Marka waxa weeye
Adigu reer galbeed baa tahay walaal, adigu reer galbeed baa tahay.
Halkaas anugu deegaanka waan garanaya mugta.
Haddaa laakiin maxaad adigu u dhehaysay marka Sool baan leeyahay? Sool adigu ma liide.
Mee anu wixii baan fahansanay soo maa.
Inaad ragga dadkani waxoogaa khiyaali bay iskaga wada nool yihiin. Yarkaa u jawaabi maayo. Hadalka gabadhaasa soo gebagabaysay, halkaas aanu ku ekaynaynaa. Gabadhaasa hadalka soo gebagabaysay waxay tiri
Gabadhan waa gabar Subeer awalo mucaarada.
De inaadeer waa caadi, adiga laftaada xataa waa waqooyi bari baa taa moogta, laakiin waxa weeye
Aniga laftirkayga waqooyi bari ma ahay.
Ha, adiga laftaada xataa de ha, waayo de aniga lafteydii baaba laygu qasbaya, layleeyahay qasab baa Somaliland ku tahay. Adigana marka inaan ku qasbo de waa wax weeye, qaniye waxay layidhi, qaniye qaniya kaa goysa. Wax weeyaan awal hore idinka adiga oo waxaan ku yidhi geeskaa degan.
Fuustadan adiga onkodow waxaa kuusoo dhiibay Hawiye, ma fahante?
De ha, in adeer gabadhaasi mayna si yaro wanaagsan.
Wuxuu ku yidhi waqooyi bariya wuxuu ku yidhi.
Hawiyaha dhibaato gooni moo qabiya walaashay.
Maya, Dhulbahante Hawiye wuxuu usoo dhiibay fuusta la yidhaha waqooyi bari usoo dhiibay. Marka Haddaaba la hadashidba, haddaaba la hadashid, waxay kuleeyihin waqooyi bari, ila waa fuustadii ay usoo dhiibeen Hawiyihii, moogta Hawiyihii marka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ma kala yaqaanaan Hawiyihii, marka waa usoo dhiibeen.
Hawiye waa soo geliyay.
Reerka waa kuwaana kaale ka fujibaade.
Foostadaas way soconaysaa foostadaas.
Fuustadaasi waa soconaysaa, waa ujeedaaba saa u riixaysina ujeedaaye. Hawiyi waxay idiin soo dhiibeen fuustadii, riix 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 riix.
Reer Somaliland horta reer
Annaga laakiin fuustada Xasan Sheekh kuu soo dhiibay waa balan ya inaan adig kaa reebo, anaa kaa reebayo fuustada.
Ha, eeg, reer Somaliland ama reer Sheekh Isaaq Truelander yaro dhegeysa, eeg, reer Sheekh Isaaq ama reer Somaliland dib dambe aad Muqdisho iyo Xamar la googoosataan ma jirto. Muqdisho waxay idiin soo diraysaa waqooyi bari bes, waqooyi bari waad la gorgortamaysaa.
Dalaade fuustadanay nagu soo riixayso moogi.
Ha, garaadka, laakiin garaadka iyo
Meel fiicana ka qabatay sheekade.
Eeg, ha, waxa weeye, eeg, dib dambe wallaahi, eeg, Hawiye dambe ood la googoosanaysaan ma jirto. Annagaa idinla gurinayna.
Ilaa aakhira isla aadayna waayo de.
Anagu ma anagaaba hadda anaga Dhulbaanta lamaba hadalnaba.
Eeg, shalay toole Ciraa beesha caalamka kula hadlay Nairobi. Wuxuu yidhi deegaanadan maxay baa ka jira? Adigu waxyaaba beenuu dhuray dhag. Fardhiyan shalay duulay, wuu ka daba tegay. Beentii uu dhuray oo dhan waa laga daba tegaya. Fardhiyan ka daba dirnay shalay. Maanta Nairobi Fardhiya Nairobi ku sugan
Yaa fadhiya yaa beesha caalamka fadhiya la hadlaysa xaggee joogtaa marka? Mayagaa ba yaqaanaa.
Inaad horde meesha waqooyi bari
Iyo waxay leeyihiin Somaliland ka tirsantahay. Yaaba kula hadlaya adigu soo xuduudda kuma jirsidaa leeyahay.
Horta beesha caalamku Horta beesha caalamka dad been loo sheegi karo maaha.
madaxweynihiina la hadalnay. Beesha caalamka fadhiya la hadlaysa waa teenaadan ma been bayn iskugu sheekeynaa.
Horta beesha caalamku way la socotaa. Iska daa firdhiyaad sheegaysaaye, guddoomiyaha waxaan ku yidhi ama ninka degmada ma garanaysaa yaryar degmooyinka yaryar
Dee beesha caalamka anigu ma sheegin inuu fadhiya intuu xafiisyadooda ugu tagay inuu ku garaaca, laakiin fadhiya intuu beesha caalam iskugu yimaadaan ay meel usoo fariistaan madaxa saa ay ugu luxayeen madaxweyne Cire ugu luxi maayaan. Wax kale ma dhoo haysa.
Maya, horta waxa weeye beesha caalamku ma tiraahdo
Beesha caalamku waxay la hadlayaan Somaliland, ma waxay la hadlayaan deegaan yar oo mucaarad joogo.
Trilander, eeg, waxoogaa yara sug. Eeg, baasha waxa weeyaan beesha caalamku ma tiraahdo qofkani waa qof yaroo halka iska degan, halka iska degan, ma tiraahdo. Qofku iyagu waxay ninkani hogaamiye, dad buu hogaamiyaa, shacab buu hogaamiyaa, kanna shacab buu hogaamiyaa, kanna waa la dhegeysanaya, kanna waa la dhegeysanaya. Horta dhegeyso.
Dispute area qoranta horta moogta.
Inaad dispute maaha, dalka dhan baaba Soomaaliya ah. Maxaa dispute ah? Dalka Soomaaliya weeye, ilaa gees ilaa gees waa Soomaaliya. Waxa kale la isku hahaye ee qabiilada is haya mooye, waxa kale dalku waa Soomaaliya inaad dalka dhan baaba Soomaaliya.
May horta sidee fiiri horta Horta dhegeyso, dalku Soomaaliya maaha.
Inaad dalku waa Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyana weligii ma noqon, dalku weligii Soomaaliya ma noqon. 60kii anagu markaa tagnay, 61diiba waxaan sameynay inqilaabaan sameynay, isla 62diina waa ka noqonay Soomaaliya. Waxa markayna Soomaaliya la yidhaha marka ma jiro. Adaa u maleeya sheekada Soomaaliya kaa dhadhac.